Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo gaaray goobo lagu diyaarinayo ciidamo cusub oo kamid noqonaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Golaha shacabka oo ka dooday heshiisyo ay dowladda federaalka ay la gashay dowladda Turkiga. Bajaajleyda caasimada Muqdisho oo maanta xirtay qaar kamid ah wadooyinka magaaladaasi. Doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo xildhibaan Maxamed Cabdi Cali loogu doortay xubin ka tirsan golaha shacabka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan doomo ay saarnaayeen dad ku dhow 200 oo qof oo lagu waayay biyaha u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin ka tirsan maamul gobolka Hiiraan ayaa booqday goobo lagu diyaarinayo ciidamo ka mid noqonaya kuwa ku jira howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa waxa uu gaaray deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, waana mid ka mid ah furumaha dagaal ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waxaa weheliyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa boolis ah. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana ay kaga warbixiyeen xaaladda amni ee degmada Moqokori iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ilaa Cali Cali Axmed. Deegaanka Xaawo Gadiid ayuu kulan gaar ah waxuu kula qaatay saraakiisha ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan waday. Sidoo kale waxa uu kulan gaar ah la qaatay ciidamo ku sugan duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa warbixintii ugu dambeysay waxa ay gudoomiyaha gobolka ka siiyeen xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca amniga, isagoona ballan qaaday in lasii laba jibaari doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uga mahad celiyay dadaalka nafhurnimada leh oo ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ilaa Aadan Yabaal, waxaana uu sheegay in howlgalka hadda uu laba jibaarmi doono maadaama ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe furumaha dagaal ee halkaasi ku yaala.
Golaha shacabka ayaa ka dooday heshiisyo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo xildhibaanada baarlamaanka la horgeeyay, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulankii caadiga ahaa xildhibaanada Soomaaliya. Kulanka xildhibaanadan oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa la horkeenay heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada u akhriyay heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin, waxa uuna sheegay in heshiiskani uu quseeyo arrimaha garsoorka.
Eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. Mudanayaalay marwooyin, sababaha keenay heshiisyadan: Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah Sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo labageesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibano u tahay faldambiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dembiye abaabulan, tahriibin iyo ka ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. Haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal. Kow, is-afgarad iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiira horumarinta hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknolojiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xidhiidha. Afar, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. Heshiiska labaad, iskaalmaysi sharciyeed. Heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xidhiidha samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob dembiyeed, goob faldembiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal.
Intaas kadib, qaar ka mid ah xildhibaanadii soo xaadiray kulanka, isla markaana dhageystay heshiiska ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran gudaha dalka Sacuudi Carabiya.
Turkigu wuxuu monopoly ku haystaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Saddexda ilo dhaqaale ee Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku yaalla waa garoonka, dekedda iyo hosbitalka. 80% badeecadda soo gasha Soomaaliyana waxay ka timaadaa waddanka Turkiga. Horta ma isweydiinay faa'iide intee leeg baan ku qabnaa, mise faa'iidada Turkiguunbaa qaata? Ma la xisaabtannay? Soomaaliya oo dhan ixtiraam bay u haysaa haddaan halkaa ku noqdo dowladda Turkiga iyo jiritaankeedaba. Taa macnaheedu maaha in duruufaha iyo dhibaatada haysata Soomaalida ay uga faa'iidaystaan danahooda dhaqaale, iskuna koobaan ilaha dhaqaale ee waddanka iyaga iyo inta la macaashta. Soomaali inteeda kalena aanay war u hayn waxa socda. Waxaa la joogaa xilligii lala xisaabtami lahaa Turkey. Time to evaluate the benefits of Turkey, inuu yahay economic predator iyo inuu yahay saaxiib u wanaagsan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Yaynaan ka xishoonin waxa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Anigu waxaan qabaa heshiiskan maanta la keenay golaha shacabka in gebi ahaanba la laalo ilaa inta laga darsayo shuruudaha ku gadaaman heshiisyadii hore lala galay Turkiga, haba ugu horreeyo kii qarsoodiga ahaa ee badda lagu difaacayay. Haddana si badheedha Turkiguu leeyahay Itoobiya waa inay bad ka heshaa marinka Soomaaliya, marin biyoodka Soomaaliya. Baarlamaanku yuu noqon qashin qub, wixii la doonaya la marsado, wixii aan la rabinna laga qarsado. Haddaad moodeen inaanu huridno, waan soo jeednaa. Wabilaahi towfiiq.
Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa xirtay wadooyinka qaar iyagoo cabasho ka ah lacago baada oo ay sheegeen inay ka qaadanayaan ciidamada dowladda. Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyaga oo dhigayay banaanbax ay kaga soo horjeedaan baad ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamada dowladda. Bajaajleyda ayaa si gaar ah uga cabanayay ciidamada wadooyinka loo yaqaano taraafikada, kuwaasoo ay sheegeen in ay lacago baad ah oo aada u badan ka qaadanayaan bajaajleyda.
Waa warqadii laysinka processka loogu maraayey. Wax walba oo sharciyadda anagoo, wax walba oo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay.
Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dowladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin. Sharci ayagoo diyaar u ah, qolo shirkada ah oo dhibaato nagu ah ayaa ka bannaan bixaynaa, wax kale ma jiraan. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato, ha naga qabtaan dowladda. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato. Dowladda anna kama bannaan bixayno, shirkadahaas ha naga qabato dowladda.
Banaanbax oo ka cabasho bajaajley ay ka cabanayaan, maxaa lalahay, leesikii, maadaama aan kusoo baxnada waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Waxaa xal u gaarnay in waddada, maxaa lalahay, ay furaan. Waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Maadaama ay naga aqbaleen, anagana xal waxaa ku gaarnay in warqadda midnimo oo lagu sugaa leysa sugaha, in qof walbo taraafik oo shaqeynayo in warqaddaas markuu arko borseeskeeda iyo sharcigeeda nidaamka uu dhamaystirayaa, in mootada dambe la taaban. Intaasaan ka ballan qaadnay, waa naga yeeleen. Wax kala culus ma jiraya maya. Qofkii oo tabaryaro haysana waxaan diyaar una inaan caawino. Taas go'aan oo gaarayna oo u sheegnay wixii cabasho ah oo maxaa lahay oo cabasho ah oo buuqa banaanbaxana waxaan diyaar u naanay, waana u sheegnay, waan ka ballan qaadnay in maxaa lahay cabashada wax ka qabanno. In biris waxaan ballannay qaarkood iyaga naftu waxaa la guddina soo saaratiin. Guddiga muhiim waaye, guddiga leeyihiin ya.
Doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu doortay xildhibaan cusub oo ka mid noqday golaha shacabka, sida ay ku waramayso Sahre Gabre Maxmed.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu qabtay doorashada kursiga Hob 049 oo ay deegaan doorashadoodu ahayd Galmudug. Doorashada kursigani ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Starlin Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Cali, waxaana goobjoog ka ahaa guddiga doorashooyinka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka Galmudug. Inta aysan doorashada kursigani dhicin ayaa waxaa tanaasushay Starlin oo la tartamaysay xildhibaan Maxamed. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka ayaa go'aamiyay in cod gacan taag ah looga codeeyo musharax Maxamed Cabdi Cali, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga gaarka ah ee u xilsaaran buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Natiijadii ka soo baxday ayaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno. Waxaa is-sharaxay laba musharax, waxaana tanaasulay musharax Sterliin Ibraahim Jimcaale. Kadib sida nidaamku qaba waxaan oggolaanay in loo codeeyo oo cod gacantaag ah loogu codeeyo mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaana codayntii u dhacday sida soo socota. Ergada codaysay waa 101 xubnood, 101 ergey. 96 ka mid ah waxay haah ugu codeeyeen mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaa diiday 3 ergey, waxaa ka aamusay 2 ergey. Sidaas ayaa waxaa ku guulaystay mudane Maxamed Cabdi Cali oo noqon doona xildhibaanka buuxinaya kursiga 049 ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii, xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo ku guuleystay kursigani ayaa waxa uu u mahad celiyay guddiga doorashooyinka iyo intii kasoo qayb gashay doorashadiisa.
Guddiga doorashada iyo ergada sharafta leh, sida sharafta leh oo codkiina ii siiseen iyo kalsoonida, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah xilkaan ay ii dhiibateenna si fiican ayaa ugu soo bixi doonaa insha Allah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa afar doon oo ay la socdeen tahriibayaal Afrikaan ah una badan Itoobiyaan, islamarkaana ay weheliyaan naaqoodayaal Yemaniyiin ah ayaa lagu waayay biyaha u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Yemen, sida ay ku xog warameen saraakiil ka tirsan hay-adda IOM. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay halkaa la waayay 186 ruux oo dhammaantood ahaa dadkii la socday afartaasi dooni, iyaga oo doonayay inay aadaan xeebaha Jamhuuriyadda Yemen oo ay uga sii gudbaan ama uga sii gudbi rabeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida xogaha ay muujinayaan. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka ee IOM markaasi loo soo gudbiyay ayaa sheegaya in loo badinayo in dadkan la waayay ay dhinteen, maadaama saacado badan ay ku jiraan biyaha badda, inkastoo uusan ku dhiiran xaqiijinta hadalkan.
Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku waa egeynta intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.